Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaraa'idka The Telegraph ee ka soo baxa dalka Britain ayaa waxa uu qoray in geynta la geynaya reer Qaza Soomaaliya ay Soomaaliya diyaar u tahay, gaar ahaan deegaanka Puntland. Hadalkaas The Telegraph waxa ay leeyihiin waxaanu kasoo xiganay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Puntland Yacquub, hadal uu ku qoray bartiisa X ama Twitterka. Hadalkan dood badan ayuu dhaliyey, laakiin wasiir ku-xigeenka Puntland Yacquub ayaa arrintaasi isaga beeniyey. Dhanka kale, dowladda Puntlandna si cad ayay iyadana arrintaa uga jawaabtay oo ay ku diiday in ay been tahay in Puntland ay rabto inay shacabka reer Qaza qaadato, ayagoo reer Qazana arrintaasi iskaga fogeeyeen. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa guud ahaan qaybaha ku saabsan in reer Qaza lawada Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland, iyo jawaabta reer Puntland ay ka bixiyeen, iyo maamulka Puntland oo gebi ahaanba arrintaasi diiday. Waxaynu dhanka kale ku eegi doonaa barnaamijkan dagaalada ka socda buuraha bari ee Puntland, dagaalka ay kula jiraan Daacis ama ISIS, Daacish iyo ISIS waxaa ugu yeer dagaalka lagu jiro. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doona aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Puntland, wax badan kala socda arrimaha Bariga Dhexe iyo caalamka iyo guud ahaan dalka. Marka si wanaagsan ayaan u qaadaa dhigi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media. Mukhtaar, soo dhawow Kow Somali Media.
Waa dhawahay Sheekh Mustafa, aad baa u mahadsan tahay. Arrintan waa arrin muhiim u baahanna in maaragtay dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta dhanba ay ka falceliyaan lagana hadlo. Annagana si gooniya noo taabanaysaa mar haddii la yidhi dad baa dhulkooda intii laga dhaca laydinka laydin keenayaa. Marka in arrintan laga falceliya arrin muhiim weeye. Adna waad ku mahadsan tahay hawsha wanaagsan aa u taagan tahay.
Jazaak Allah khayr, aad baan kaaga mahad celinaya, weliba adigoo mashquula, howlo badan kugu furayn, inaad waqtigaada wax naga siiso si dadka Soomaaliyeed aad ugu sharaxdo. Sheekh Mukhtaar, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada reer Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland. Warkan markuu kusoo gaaray oo ah in reer Qaza loo rarayo Puntland, deegaano ay ka mid tahay, muxuu noqday dareenkaaga ugu horreeyey? Maxaad ku cabiri karaysaa?
Wallahi horta markii u horreysay arrin aad aan uga naxa ayay ahayd. Waan iska qiyaasayey yarka ninka dhalinyarada ee wasiir ku-xigeenka ah in hadalkiisii siduu ula jeeday si aan ahayn ay u qaateen nimankan Telegraph. Waan iska qiyaasayay. Telegraph waa journaal macruuf ah, waa journaal u adeega dana khaas ah, in badanna hadallada way qalloociyaan. Marka markiiba waxaan dareemay in Yacquub hadalkiisa sida loo dhigay uusan ula jeedin, anigoo og in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin shacab diiniyan, caqiidiyan, dhaqan ahaan, dhinac walba marka laga eegaba la safan oo la jira shacabka reer Falastiin. Shacabka Soomaaliyeed taariikhiyan sideennaba Soomaalidu waxay mar walba la jirtaa qofka laga gardaraya, hadduu muslim yahay hadduusan ahaynba. Dulmiga lagu hayo Falastiinna mid ka weyn adduunka maanta kama jiro. Marka shacabka Soomaaliyeed mar walba wuxuu la safnaa shacabka reer Falastiin, walaalaheen. Dhibkii iyo jawfalkii ku dhacay reer Gaza oo 60,000 oo qof laga dilay, dumar iyo carruur, dhulkoodii dadka dhulkoodii oo maxaa la yidhaha guryahoodii oo dhulka lala simay iyadoon loo agab yeelin isbitaal, iskuul, dhakhtar, maxaa la yidhahdaa meel carruurta yarka lagu xanaaneeyo, goobo ganacsi, warshada koronto, meel rooti iyo bur lagu sameeyo, iyadoon loo abayeelin in dhulka lala simay oo dadka la baabi'iyey baan wada daawanaynay oo beerku nala horhayey. Haddaan muslimiin nahayna aad u dhibsanayna. Soomaaliduna runtii arrinta way ka falceliyeen. Anigu intaan hadda joogay, maraan Istanbul joogay, waxaan ka qayb galay shiraar arrimahan looga hadlayey. Shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay khayr ha siiyo, khaasan culummada. Walaalahood way garab istaageen, dhaqaalo badan bay soo ururiyeen. Annagoo dad masaakiin oo faqriyo oo dhibaataysan, haddana dhaqaalaha iyo garab istaagga reer Gaza shacabka Soomaaliyeed waa ka fiicnaayeen dad badan oo hanti lagu tiriyo ama carab lagu tiriyo. Marka shacabka Soomaaliyeed shacab la jira mar walba walaalaha reer Falastiin. Waana qiyaasayay Yacquub hadalkiisa in si khalada loo fasiray. Waxaana muhiima aan halkan hoos ka xariiqi lahaa dadku inta aysan la hadlin joornaalada iyo tiifiyada reer galbeedka inay aad uga taxadaraan waxay dhahayaan, isuna dadka mas'uuliyiintaana arrimahan loo tababaro.
Sababtoo ah joornaaladani waxay u adeegaan dana khaas ah. Wax kastoo la sheegana si kale ayay maaragtay u tarjumaan oo daaqad kale ayay u saaraan. Dowladda Puntland, khaasatan wasiirka isgaarsiintu, waa ku mahadsan yahay inuu arrintan ka soo saaray qoraal caddaynaya in waxaana ay tahay wax kama jiraan. Yacquub laftarkiisa uu ka hadlo, wuxuu yidhi arrintu sax maahan oo si khalad ayaa la igaga fasiray. Marka arrinta aad bay ii farax gelisay, waana arrin wanaagsan. Waxaan kaloo ku darsan lahaa aan shacabka Soomaaliyeed inuu mid ogaado: annaga 40 sana dhulka nalala dhacayey, nala burburinayey, dowlad naloo diiday, inaan heshiino naloo diiday. Markasta ummadda Soomaaliyeed isu timaado la isku dirayey, la kala fogeynayey, ma arkaysaa, surka looga taagnaa. Natiijaduna waxa weeye runtii xaqiiqatan aniga aan mugdi iiga jirin in nala gaarsiiyo heer dhulkeena la qaato. Maanta markii dul dad lasoo dulmiyey oo dhulkoodii la qaato, annaga naloo keeno, berri maxaa diidaya annagana keena in la qaato? Wax diidaya male, wax diidaya male. Annagaaba jid furnay weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa inay maanta burburka iyo dhibka iyo dilka iyo boobka iyo dulmiga lagu hayo reer Falastiin ay kuwaana qaataan, ogaadaanna maanta inay adduunka u taliyaan dad manaxayaala oo arxanlaawayaala oo aan diin iyo akhlaaq midna lahayn, damacooda khaaska ah iyo gumaysi hor leh maahane wax kale aan maaragtay looga fadhiyin. Berrina ay annagana soo damci karaan. Arrintan waxa weeye shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan kana gudbaan qabyaaladda uraysa ay isku hayeen 40 sano oo noo diiday qarannimo, oo noo diiday dowladnimo, oo noo diiday dadnimo in aan ka faxa. Marka maxaan ka baran karnaa arrinta ah baan runtii jeclaan lahaa, Sheekh Mustafa, inaan doodeena ku darno maanta. Ummadda Soomaaliyeedna maxay arrintaa ka faa'iideysan kartaa?
Aada u mahadsan tahay, Sheekh Mukhtaar Sheekh Cusmaan. Waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dadka arrimaha Soomaaliya wax badan kala socda, siyaasadda wax badan ka warqaba, gaar ahaan adduunku siduu u socdo Bariga Dhexe. Maxaa keeni karo, iyadoo dalal kale ay nooga dhow yihiin, in la yidhaahdo maaragtay Soomaaliya ayaa loo rarayaa, in lagu fekero qaabka? Maxaa keeni karo oo qaabkaa loo fekero oo la yidhaahdo?
Sheekh Mustafa, waxa weeye arrintaas waa arrin muhiim. Wax yar iga raallahow. Arrintaas waa arrin muhiima una baahan, maxaa la yidhaahdayey, una baahan in wax weyn la iska yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Anigu muddo hadda laga joogo 30 iyo dhowr sano ayaa waxaan ku noolaa waddankan Ingiriiska. 1989-kii anoo dhan dhalinyaro ardaya kasoo tegay Soomaaliya. Waxaana aad ula socda caalamku isku shaqeeyo, khaasatan dhibaatooyinka soo maray dalalka muslimiinta ah iyo dulmiga lagu hayo. Dad badanoo Soomaaliyeed waxaysan ogeyn markii Soomaalidu iskhilaaftay ee dowladdii dhexe dhacday ee jamhaduhu dalka qabsadeen, ee Soomaali lama heshiisiin. Bilcagsi, waa la isku sii diray, waa la isku diray, waa la baabi'iyey. Markay gaajoodeen ayaa ciidamadii Maraykanka iyo dalka yimaadeen. Waxay is yidhaahdeen waa baaba'san yihiin, madaxa uga istaaga. Alxamdulilah, Soomaalida waagaas waxbaa ka noolaay, waa la iska hor istaagay. Waxaa la yidhaha haddana aan waqti kale siina ay sii baaba'an. Waxaan ognahay dalalka khilaafku ka dhex dhacay sida Etoobiya oo kale oo isku waqti Soomaaliya ay burbureen. Anigu waxaan ogaa shirka lagu qabtay London iyo kii Washington lagu qabtay ee lagu heshiisiyey Itoobiyaanka inay dowlad dhistaan. Soomaaliyana maanta adduunka waxay ka dambaysaa 33 sano. Maalintii Muqdisho jamhaduhu ay dagaalka ku soo qaadeen oo burburku ka dhacay Muqdisho, Nairobi iyo Addis Ababa waa ka fiicneed, waana ka qorxoonayd. Laakiin maanta 30 sanaan ka dambayna adduunka intiisa kale. Dadka Soomaaliyeedna inay arrintaa fahmaan weeye. Dagaalka qabaliga ah, dagaalka sokeeye, waxaa ku baaba'aya awoodtaada, waxaa ku baaba'aya wadajirkaaga, waxaa ku dayacmaya horumarkii, waxaa ku baaba'aya jiil Soomaaliyeed oo badan oo ilaa waagaas 88 iyo 89-kii ilaa maanta dalka waa laga qarxayay. Inta kusoo noqotaa dad aad u yar. Waa la qaxayaa, waa lasii cararayaa, dibad baa loo qaxaya. Maanta dadka Soomaaliya jooga haddii la yidhaahdo yaa raba baasaboor Ingiriis ama Maraykana, waxaan isleeyahay 80% haddaan dambi iska dhowro qiyaasteeda shakhsiga ah, fartay taagaya, waxay leeyihiin waa qaadanayna, anal ka saara dalka. Dalkeena waa dal hodana, waa dal qani ah, waa dal khayraad Ilaahay subxaana wa tacaala ka buuxiyo, waa heerna la gaarsiiyey. Waxaana la gaarsiiyey heer aan dalkeenni ka yaacno oo aan rajo beelno oo aan iska dhaadhicinno, maxaa la yidhaahdaa, dalkaani rajo ma leh.
Ceelna uma qodna.
Reer Qaza maxaan ka baran karnaa iyaga waddankoodii?
Reer Qaza
Waa 71 maalmood baa la duqaynayay, way diideen inay ka baxaan Qaza. Awoodihii oo dhan baa iskugu tegay, Maraykan iyo Israa'iil iyo xulafadoodii. Inta hub aan loo adeegsan adduunku wuu yaryahay oo la isticmaalo, laakiin weli waxaad arkaysaa inay ku sugan yihiin oo ay qaxootinimo iyo meel kale in la geeyo ay ka caroonayaan oo deegaankooda ay marka muxuu noqon karaa jacaylka intaa la eg dalka ay u qabaan iyo farqiga noo dhexeeya?
Reer Qasa waxaan ka baran karnaa wax badan. Waxaan ka baran karnaa midda koowaad horta isku duubnaanta. Si kastoo la isugu dayay in la dhex galo oo la kala furfuro, waa ay iska hortaageen. Si kastoo la isugu dayay in asal la guuriyo oo loo baabi'iyana, way ka dagaalameen. Waxaan ka baran karnaa mintidnimada. Mintidku waa arrin wanaagsan. Qofku inuu mintido oo wixii uu isagu leeyahay oo xaq u leeyahay oo ku mintido waa arrin saxa wey, diiniyan iyo sharciyan iyo caqliyan. Soomaali waxay tiraa: "Mintid farayar mirihii bataa kama macaashaan." Si kastoo ummaddan la isugu dayay in loo burburiyo, loo minguriyana, waa ay ka dagaalameen, waa ay ka taxadareen. 64-tiiba Itoobiyaankuna soo weerareen iyo intii ka dambaysaba ummadda, ma arkaysa, ayay ummadaha naga soo horjeedaa mar walba waxay isku dayayeen inay Soomaali ay marin kiciyaan oo dhulkooda iyo diintaba laga bedelo. Alxamdulilah, Soomaalidii hore marka awowayaashan, Ilaahay khayra siiyo, jannadiina Allaha geeyo, waa ay ka dagaalameen arrintaas. Soomaaliya waa dalka keliya Afrika ku yaalla oo aan diinta laga bedelin. Soomaaliya waa dalka keliya Afrika ku yaalla oo aan luqad kale khasab looga hadlo. Dalal dariskeena waxaa jira oo aan looga hadlin luqadooda asalka, ama Faransiis looga hadlo ama Ingiriis looga hadlo. Annaga af Soomaaligeena waa haysanay, diinteenna waa haysanay, dhaqankeenna waa haysanay. Dadaalkaasna wuxuu ka yimid dadkii u halgamay ee u jihaaday ee u dagaalamay dhulka, diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Maanta marka dagaal toos haddana kuma hayo, waana ku soo wadaa oo waad maqasheen badda Soomaaliya aan qaadana inay soo baxdo. Waa laga yaabaa in dagaal toos lagu soo qaado, laakiin hadda dagaal toos ah oo rasmi ah nalkuma hayo. Waxaan ku hayaa 30-kaas sano dagaal caqli ah, maskaxda, qaswi fikir, in nala ka baabi'iyo dadnimada, in nala ka baabi'iyo hoggaanka, in nala ka baabi'iyo diinta, in la, ma arkaysa, la promote gareeyo ama la dadka loo macaaneeyo dad aan macno lahayn, dad waalan ama youtubers laga dhigo dad dad ku daydaan, in nala ka dhigo dad aan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, hoggaan saxa, ama diin ha noqdo ama dhaqan ha noqdo. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay ka dagaalamaan arrimahaas. Haddii aysan ka dagaalaminna, ay ogaadaan in minguur lagu dhacayo. Minguurkana waxaa keena dadku markay ka tagaan qiyamka iyo akhlaaqiyaadka. In marka akhlaaqiyaadka iyo qiyamka lagu dadaalo, dad mitida la noqdo oo ku mitida dhulkooda iyo dalkooda, dad nationalist ah la noqdo. Dadka Soomaaliya wadanimada ceeb ma qofku inuu wadani yahay arrin wanaagsan weeye. Maanta waxaa la heli karaa waryahay Soomaaliya haddaad tirahdid intay dhib kugu dhacdo inaadan helin wax kuu jawaaba, laakiin haddaad tiraahdo waryaha reer hebeley, in ciddadaada aqoon kuu soo yaacaan. Marka in qabaleedan intii meel la dhigto, horta Soomaalinimadii boorka laga soo jarto, dadka Soomaalinimadii wadaniyaddii ay soo nooleeyaan, dalkooda iyo dadkoodana ay u mitidaan, waa arrin aad u muhiim. Alxamdulilah, weli Soomaali waa dad muslima saan ognahay, waa dad sunniyiin, waa dad shawaafica. In marka arrimahaas badan ee naga dhexeeya ee isu keenhaya aan ku dadaalno inaan maaragtay ku midowno, ogolaanana hoggaan wanaagsan, aanaan suginna in ummado kale dalka noo difaacaan ama hoggaan noo noqdaan. Maanta cid dalkuu difaacaysay, cid hoggaan kuu samaynaysay, Maraykan baa noo soo waday, hay'ad baa noo keenaysay. Maraykan maanta iyo ninka haystaa ee la yidhaahdo Trump waa ninka duhurkii lasoo fariistay dhulka Falastiin, anaaba qaadanayo. Yuhuuddii wuxuu yidhi: "Ma idinkuma qaadan kartaan, anaa qaadanaya, anaa guriga ka dhisanaya, anaa kasiinooyin ka dhisaya, meelo lagu khamaaro, meel qurxon baa ka dhisaya, dadkaana meelaha lagu kala daadiyo, qolaba meelaa la geeyay." Ninka maanta la soo taagan. Marka wixii waagii hore reer galbeedku ay qarin jireen oo ay ku qarin jireen dimuqraadiyad, ay ku qarin jireen danahooda khaaska, waa iska soo dhammaanaysaa. Wejigooda qabiixa ah baa soo baxaya, wejigooda foosha xun baa bannaanka imaanaya. Ummadda Soomaaliyeed marka inay ogaato maanta inaysan cidna ku tashan, Ilaahay ka suko subxaana wa tacaala, inay iyadu isku tashato. Haddaysan iyadu isku tashanna, aanay horumar gaareen, aanay horumar gaareen. Ninkii haysan jiray Malaysia, Mahathir Maxamed, Baa hadda ka hor Maraykanka wuxuu ku gata diyaaradaha la yidhahdo F-18-ka ama F-18. Markaasuu wuxuu ogaaday software inuu ku jiro diyaaraddan meel kale laga maamulanayaba. Marka maqaaluu leeyahay ah: hub haddaadan adigu aadan samaysaa isku difaacdin, hub kale nin hub nin kale leeyahay kuma difaacayo. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta la gaarsiiyey dalal shisheeye inay heshiiyaan, ama ninka Soomaalida maanta jooga magaalo Soomaaliya ka mid oo dhahaya Etoobiyaan baa Soomaali iga xiga, waxa weeye arrintaani waxay ku dhalatay dadaal cadowga Soomaaliyeed ay wadeen muddadaas aan ka soo hadalnay, muddo 30 sano iyo wixii ka badana. Haddii ay sii socoto arrintani oo halkan kusii jidkaan sii haynana, waxaan gaaraynaa iska daa Etoobiyaan baa Soomaali iga xige, inaan dalkii gadanno, inaan diintii gadanno, inaan dadkii gadanno baan gaaraynaa. Marka taas si looga hortago, waxaa la rabaa qiyamka in la dhiso. Ummaddaana meesha ay hadda ka liidato waa hoggaanka. Hoggaankana haddii la yidhaahdo waxaa noo soo dhisaya dowlado shisheeyaa noo dhisay, eeg Soomaalida carta isugu tagtay, waxbay soo samaysatay. Faragelin waa jirta, laakiin ilaa xad Soomaali baa u badnayd wixii dadaalkaa waday. Dowladaha dariska, khaasatan Itoobiya, Kenya, si kasta geed dheer iyo geed gaaban waxaa fariisay inay fashiliyaan inaan dowlad Soomaali ku heshiisa aysan dhalan. Intii ka dambaysana dowlad Soomaali wadato lama dhisana, dowlad waxaa la dhisayey ajaanib ay noo maamulayso, noo qaybinayso. Intii la dhisayna waxaa la waday dowlad ajaanib lacag siinayso oo danta ajaanibtu ay ka socoto. Dowladda Xalna looga taliyaa maslaxad Soomaaliyeed ma wado. Ilaa la gaaro marka in laga baxo, maxaa la yidhaahdaayey, qabiilka lixaad, beesha lixaad, ilaa laga
Laga maarmo.
Ilaa Xalna laga maarmo, ilaa Soomaali isku tashato, dhaqaalo waa haystaa, dadna waa haystaa, oo intay wada fadhiistaan oo ahlulxaqa la isu keeno, la yidhaahdo: "War odayaalow, dadka heshiisiya." Soomaaliya dowladda ay sugayaan dhalan mayso. Halka lagama keeno meelaan xal jirin. Meelaan xal jirin baa xal ka raadinaynaa. Culummadii waa aamusan tahay, ganacsatadii waa aamusan tahay, aqoon-yahankii waa aamusan yahay. Nin walbana wuxuu sugayaa in Soomaaliya cadowgeedu dowladdu dhisaan. War dadkaana xaggee laga hayaa wey su-aasha u baahan la isweydiiyo.
Waa su-aal muhiima, Sheekh Mukhtaar. Dhinaca markaan uga baxno xaaladda Qaza iyo guud ahaan xaaladaha Soomaaliya, Puntland gaar ahaan hadda dagaal baa ka socda buuraha Bari. Dagaal adag baa lagula jiraa nimanka Daacish loogu yeero ama iyaga la baxay. Dagaalkaas Puntland guulo badan bay ka gaartay, si adag bay u dagaalantay, iyadoo weliba aan kaalmo badan aan helaynin, taageero weyn aan haysanin. Bal ka waran, sawir nuucuu muujinayaa in ragga noocaasoo kale la iska dhicin karo? Dagaalka noocaasoo kalea muxuu noqon karaa libinta laga gaari karo? Ajnabi baana ku jira dadka dagaalamaya Puntland kusoo duulay Soomaaliya. Bal
Horta dad Soomaaliyeed ama dowlad goboleedyada ama dowladda dhexe meesha rabtaa noqoto, annagoo dad faqri ah, waxay runtii ku ammaanan yihiin inay soo dhoweeyeen dad muslimiina oo qaxooti ah, ama ha ka yimaadeen Yemen ama ha ka yimaadeen Syria ama mararka qaarkood ha ka yimaadeen Etoobiya iyo meelahaas kaleeto. Dadkuna in la soo dhoweeyo dadka qaxaya, khaasatan dadka dhibaataysan, waa arrin diiniyan iyo sharciyan iyo caqliyan sax. Laakiin niman hubaysan oo ajaanib ah oo rabo dalka inay dowladda iyagu u noqdaan ama ay ka dhistaan ururo iyagoo xag jir ah, waa in lala dagaalo, waa in dalka laga saaro. Waa ku mahadsan yihiin ciidamada Puntland inay maaragtay dalkaas dadka ka qabtaan, dadkaas inay dalka ka qabtaan. Waan u bogaadinayaa Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni hogaankiisa, aad bay arrintaa ugu ammaanan yihiin. Dowladda dhexena waxaa saaran waajib inay ilaaliso xuduudaha Soomaaliya. Soomaaliya ma noqon karto halaqmareen, ma noqon karto. Annaga waxaan ognahay meelaha qaarkood in niman ajaanibi yimaadaan, abu hebel, abu hebel, ayaan kadibna la ogaadaba inay jawaasiis yihiin. Meesha markay halaqmareen noqoto, marka dad kastoo cadow ku ah dad bay kuu soo dirsanayaan. Mashruucan nimankan laleeyahay ISIS laleeyahayna ama Daacish laleeyahayna, mashruuc dadka muslimiinta in lagu burburiyo loogu talagalay, dalalka muslimiinta dhiigooda in lagu banaysto loogu talagalay, xaqooda lagu dhamaysto, in xaqooda lagu dhamaysto oo ma arkaysa ay lagula dagaalamo. Marka arrintaas in dadka muslimiinta ahi ay ka dagaalamaan waxa weeyaan waa arrin sax ah. Shacabka reer Puntland waa arrintaa inay ka dagaalamaan weeye, loona kala harin aqoonyahan iyo culummo iyo ma arkaysaa dowlad, shacab iyo dumarba, dagaal culus in laga galo weeye. Waana bogaadinayaa askarta wuxuu ku dhintayna Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah u boogadhayo. Waana muhiim weeye in dowladda dhexe ay garab istaagto Dowladda Puntland, sababtoo ah waxay sii kala fogeynaysaa ummadda Soomaaliya. Maanta haddii Daacish la isku daawado, maxaa haray? Beri markii dowlado kale iyo shisheeye lasoo weeraraan, dee cid naga celinaysa male. Waa midba gooni baa loo cunayaa wey ummadda iyo dadka iyo shacabka.
Waa run. Sheekh Mukhtaar, ugu dambayn, fariintaada ugu dambayso, dagaalka Puntland ka socdo, xaaladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, aragtida reer Gaza. Waxaa jiro baryahan fariin soo baxdo dadka Soomaalida la dhex dhigay inay reer Gaza marka la yidhaahdo Puntland Somaliland la idin geenaya ee Soomaaliya ay xanaaqeen oo Soomaalida gifeen. Hadalkaas ma la dhihi karaa waxaa jira dad Yuhuuda af Carabi yaqaano oo Soomaalida iyo raba inay isku diraan Falastiiniyiinta?
Aad iyo aad. Shaki igama jiro, shaki igama jiro in dad Yuhuud ay waxaan qoreen, lana rabo in dadka shacabka Soomaalida iyo shacabka Falastiin ee walaalaha ah in la iskala fogeeyo ama hadal xun loo kala geeyo. Wax shaki iga jira male. Anigu waxaan xiriir la leeyahay dad badan oo ehelo Falastiin oo walaalo iyo wax walba aan nahay. Arrintaan wax ka jira male. Waxaan rabaa in la kala fogeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Falastiin ee walaalaha ah ee dhinac walba isaga duuban oo dhinac walba iska garab taagan, in la dhex dhigo maaragtay colaad aan san lahayn. Social media meelahaas loo isticmaalo iyo joornaalada Telegraph ka mid yahay. Marka in shacabka Soomaaliyeed ogaadeen wey, adduunka maanta dagaalo badan baa ka jira. Dagaalada ugu khatarsan maanta adduunka jirana waa dagaalka mediada ka socda, ama dagaalka propagandada, ama dagaalka ma arkaysaa wixii la yiraahdo ayaa waxaa lagu sameynaya misrepresentation, misquotation, sida ku dhacday walaalka Yacquub oo kale. Marka in shacabka Soomaaliya arrintaas ogaadaan una dagaalaan weeye, waana lama huraan arrintaas. Baaraka Allahu fiikum.
Aad aad mahadsantahay, Sheekh Mukhtaar, aad baan kaaga mahadcelinaya
Allah yasalaam Sheekh Mustafa, jazaak Allah khair.
Wayaaka. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Mukhtaar Sheekh Cusmaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, weliba si gaara ka mid ah aqoon-yahanada reer Puntland, dadka wax badan kala socda arrimaha Soomaaliya. Aad baan ugu mahad celinaynaa siduu waqtigiisa u siiyey barnaamijka Kow Somali Media. Intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamid oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.